Lix kulan ayaa Premier League ayaa dhici doona, laakiin cayaaraha ugu xiisa badan waa cayaarta dhex mari doonta Arsenal iyo Aston Villa ayaa ugu xiisa badan, oo Villa haddii ay guuleysato waxay isku dhibca naqi doonaan kooxda Arsenal ayay isku dhibca naqi doonaan, wejiga horyaalkana uu isbedeli doonaa. Cayaaraha kale oo dhici doona waxaa kamid a oo rabna inaan dul istaagno Manchester United iyo Wolves. Waxaan fili doonaa Manchester United inay meeshaas ay guul ay qaadan karto, sababtoo kooxda Wolves Liverpool ayay u tagtay, 2-1 ayaa looga soo adkaaday. Haddana ma u malaynaya inay guul weyn ay gaari karto, oo waxaan la soconnaa in cayaarihii ay wada cayaareen laba cayaar keliya ay barbardhac ay galeen. Manchester Unitedna inay soo kabsanayso, hadday guuleysatana 32 dhibic ay tegi doontaa, oo Liverpool ayay meesha ay ka saari doontaa. Kala duwanaanshaha goolasha ayay ka fiicayeen, inkastoo Chelsea laftigooda ayna cayaar doon, inkastoo Manchester United cayaartooy badan ay ka maqan yihiin kana dhaawacayeen, haddana waxaan fili doonaa cayaartooyda ay haystaan inay guul ay ku gaari karaan, ay kaalinta afraad ay sii buuxi karaan ama shanaadba ay geli karaan. Dhanka kale, Chelsea iyo Bournemouth ayaa laftigooda wada cayaari doono, oo Chelsea waa la soconaa gurigooda inay Villa 2-1 uga adkaatay, laakiin hadda ma u malaynayo Bournemouth inay ka adkaa karto. Chelseana dhibaatada weyn oo haysato xitaa waxaan la soconaa difaaca dambe laba cayaartooy keliya inay ka joogaan, Reece James iyo Cucurella inay joogaan, cayaartooyda kale ay aad iyo aad uga dhaawaceen oo dhaawac uga maqanya ciyaaryahano badan oo difaac ahay. Chelsea waxaan la soconnaa in cayaartii Villa ay aad kor ay xoog u weerareen, laakiin dhibaatada haysato waxay tahay cayaaryahanada bedelka ku yimaada inaysan wax weyn hadda aysan kusoo kordhinayn. Enzo Marescana culays xoog leh inuu saaraya oo looga fadhiyay Chelsea in uu keeno kaalinta afraad ee oo Champions League inuu soo geliyo. Laakiin sida hadda muuqato, Chelsea waxaa u malaysaa inaysan ahayn koox lagu tashan kara, inaysan ahayn oo marba xaalad ay ku jirto. Waxaan isleeyahana taasna waxaa ugu wacan Maresca oo ilaa hadda aanan aqoonin 11-kiisa ugu fiican oo cayaarsiiya aanan aqoon. Marka waxaan fili doonaa Bournemouth laftigeeda guuldarooyin badan ayaa helay. Bournemouthtii hore oo sanadka hore ma ah, oo waxaan la soconnaa saddex cayaartooy oo difaaca in laga gaday, goolhayey inuu ka tegay. Marka kooxdii Bournemouthtii hore ma aha. Marka waxaan fili doonaa in Chelsea meeshaas ay guul ay qaadan doonto, 32 dhibacna ay imaan doonto. Laakiin haddii laga badiyo, waxaan fili doonaa Maresca culeys xoog leh inuu sii fuuli doono oo waxba marsiya aan laga yeeli doonin, oo cayaartii Villa oo la dheeray qaybta hore aad iyo aad u ficnaad, hadduu ugu yaraan laba gool ka dhalin lahay, ma u malaynayo in maanta in guuldarre ay ku dhici lahayd. Laakiin hal gool wax laysku hadlay kara ma aha. Kooxaana inta badan kooxa waxaa jira.